Madaxweynihii hore ee dalka Masar, Xusni Mubaarak, ayaa geeriyooday isaga oo ay da'diisu ay tahay 91 jir. Waxaa sidaasi sheegay telefishinka qaranka ee waddankaasi maanta oo Talaada ah. Mubaarak waxa uu masraxa xukumayay muddo 30 sano ah ka hor inta aanan xukunka looga tuurin dibadbaxyo waaweyn oo dalka ka dhacay sanadii 2011-kii. Waxa uu xabsi uu ku jiray sannado kadib kacdoonkii lagu riday, hase yeeshee waxaa la sii daayay sanadii 2017-kii kadib markii lagu waayay inta badan dacwadihii lagu soo oogay. Mubaarak ayaa dhowaanahan ku jiray cisbitaalka militariga iyada oo lagu sameeyey qaliino dhowr ah. Haddaba taariikhdiisa haddii aynu fiirino, waxa uu dhashay 4-tii bishii May 1928-kii gobolka Manuufiya ee waqooyiga magaalada Qaahira ee caasimadda waddankaasi Masar. 14-kii Oktoobar 1981-dii ayaa loo dhaariyey in uu noqdo madaxweynaha waddankaasi kadib markii ikhtiyaal ama la dilay Maxamed Anwar Saadaat, waa madaxweynihii ka horeeyey. 11-kii February 2011-kii ku-xigeenkiisa Cumar Suleymaan waxa uu shaaciyey in Mubaarak uu isa casilay shaqadii uu qaranka waddankaasi u hayay ee madaxweyne. Golaha militariga ayaa loo idmaday in arrimaha waddanka ay hogaamiyaan kadib kacdoonkii 25-kii Januari. Xukuumadda Switzerland waxa ay hakisay dhammaan lacagihii Mubaarak ka yiilay waddankaasi.